Golaha Guurtida Somaliland oo ku guda jira kalfadhigoodii 74aad ee golahaasi ayaa kulan ay maanta ku yeesheen oo ay kasoo qayb galeen inta badan mudanayaasha golahaasi. Waxa ay maalintii labaadood iyo falanqay dheer ay ka yeesheen qaar ka mida qodobada ajandaha kalfadhiga 74aad, gaar ahaana arrimaha bulshada. Ugu horreynba waxaa hadlay Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo isdul taagay baahida biyaha guud ahaan dalka, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Waxa uuna sheegay in gebi ahaanba Hargeysa ay ka jirto baahida biyo la-aan. Waxa uuna shacabka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan roobabka biyaha oo xilligan inagu soo wajahan.
Biyuhu sideedaba dee waa noloshii. Biyaha imika hawshaa imika la wadaana waa hawl wakhti badan u baahnayd in la qabto, soconaysay fikirka iyo qorshayaasha loo waday. Maantana dee qaybintii bay maraysaayoo magaalada dee malaa waa tan la wado biyogelintii. Wakhti si ay dhammaan doonto waxaan filayaa inay wakhti u baahan tahay. Waxaana loo socdaa un sidii biyahaasi halkaa dadku xaafaduhu heli lahaayeen oo baahida maanta jirta in lama wada daboolaye, in intii la dabooli karo ay biyahaasi daboolaan. Magaaladuna waa taa fidaysa. Waxaan halkaa doonayaa un inaan ku kordhiyo, biyaha magaalada Hargeysa way wada qabtaa baahida. Berigii hore intii loogu talagalay wax guryo yaroo tirsan bay ahaayeen, intiina ma hesho, waanay sii baahaynunoo guryaha gelintiina way socotay, dabeetana biyii waa la wada waayo. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo imika taagan, bal tan dadaalka loogu jiray ee dee la wada aynu arkayna ha joogtee, waxaynu gelaynaa wakhti roobaad. Biyaha roobka waxaynu u baahanay dadkeennu, war dee kaana guryaha in laguu qaban maayee biyaha qabso horta.
Geesta kale, Xildhibaan Jirde Siciid ayaa isaguna ka hadlay garsoorka. Waxa uuna sheegay in xilligan garsoorka Somaliland uu marayo meel fiican, balse loo baahan yahay in cadaalad ay ku shaqeeyaan, islamarkaana go'aanada fulinta la adkeeyo.
Garsoorkeenna maanta uu fiican yahay, meel xun ma marayo, meel fiican buu marayaa baan soo ayaan leeyahay oon u arkaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay in wanaaggaa uu leeyahay aanu inaga burburin oo la xoojiyo. Laba qodob baan markaa soo jeedinayaa. Mid waa mide in cadaalad la helo oo garsoorayaasha maxkamad sare, maxkamadaha hoose, ta gobolka, racfaanka, kulli waxoo dhanba ay ku shaqeeyaan cadaalad waan u soo jeedinayaa. Qodobka labaadeen isdul taagayaa waxa weeyaan, way shaqeeyaan, xukunnay ridaan. Waxaynu ognahay in sanad walba intaasoo dacwadood ay soo galaan, intaasoo dacwadoodna ay dhammaadaan, intaasina u hadhsan tahay.
Ugu dambayntii, Xildhibaan Maxamed Weli Warsame oo isaguna ka mid ahaa mudanayaashii qaybta ka ahaa doodan ayaa ku dheeraaday dhibaatooyinka daadadka iyo fatahaadaha dhismaha biyaha roob ku hayaan magaalooyinka, waxaanuu yidhi:
Taaka abaar baa laga hadlayaa. Berrita haddii galabta roob da'ana, magaaladan aynu joogno biyaha wada fadhiistay unbaad maqli, ama biyaha baabuur qaaday unbaad maqli. War waa soo taagannahay, aynu ka taxadaro. Haddaynu marna abaar sheegno, marna biyahana qaaday sheegno, waa ayaan daro. Wasaaradahan aan waxba qabanayn sida boostoo kale iyo ha lagu bedelo mid waxaa ka shaqaysa. Wasaarada waxaa jira aan shil hayn, gamba hayn oo shaqo hayn, midna shaqana waaba inoo taallaa. Ma aha inaynu ku dayanno dadka horu maray oo arlada Ilaahay wakhtigoodii soo qaatay oo si fiican u shaqaystay oo waddada toosan maray oo wax tijaabiyey.
Nuuradiye Cali Gabiya iyo telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.